Ama qalad ha ahaato ama sax ha ahaatee, taariikhdaa qori doonta. Madaxweynuhu taasuu had iyo jeer ku celceliya.
Xeerkaabaan aan kugu yar celiye, qodobadii wasaaraddu iyo xukuumaddu diidanaayeen ay ka mid ahayeen guddida uu xeerku sheegayo. Taasi haddii laysku mari waayo, ma laga yaabaa inaa idinku tanaasushaan?
Kilaaska Jaamacadda Hargeysa oo ah class degree iyo class diploma oo runtii qarka u saaran inay dhaqaale ahaan u xidhmaan, xukuumadduna sanad walba ballan qaado inay maadaama inu sheegaan, waxaan u aragnaa ilaa hadda wax lagu haystaaba inaana jirin.
Inta mudaxilaadkaa ku hadhay, maad filaysaa oo ma rajaynaysaa inuu xeerkaasi dhaqan galo oo soo dhammaado?
Maaha dhaliil, maahana khilaaf xukuumadda iyo ururka ama xukuumadda iyo anaga noo dhexeeya. Wixii qaldan in laysla soxo dee madaxweynaha.
Laakiin waqti xadarkani dad baa qaba in xiriirka adiga iyo xukuumadda inii dhexeeya aanu fiicnayn.
Ilaa hadda waa arrinka aan isweydiinay inaanu ka yaabanahay sababta tallaabo intaa leeg wasaaradda warfaafintu ay u samayn karta ama wasiirku shakhsiyan uu u samayn karo isagoo aan eed cad ilaa hadda bulshada u bandhigin.
Laakiin marka urur Soljahaan laga hadlayo, idinku kuma xakameyn kartaan soo maha TV-yada ama warbaahinta madaxa bannaan, hadday noqoto habkay u shaqeynayaan ay ula macaamilayaan laamaha dowladda iyo hadday noqoto habka shaqaalaha u qaadanayaan?
Haddii xataa aan siyaasadda galo, waxaan jeclahay inaan siyaasadda uga faa'iideeyo. Horta dhaliishu ilaa muddo way jiraysaa.
Xilka guddoomiye ee ururka Solja in muddo abaad haysaa, isku geen marka laba jeer la isu geeyo, dee imika 5 sano iyo dheeraad baad haysaa, in yar baa kuu hadhay. In shirweynihii saa sheegtay ururkuu soo dhow yahay, doorashadii guddoomiyaha ururka lagu dooran lahaa way soo dhowday. Aduu mar kale ma u sharaxan tahay xilka guddoomiye ee ururka Solja?
Wallahi runtii anu dee xukuumadda kama mid.
Wada shaqeynta xagga wada shaqeynta.
Ururkan anuu dee matalaa. Anu runtii horta waxa u baahan la kala garto anagu waxaanu ka hadlayno iyadoo dee waxa naloo tirinayo. Wasaaraddu ilaa hadda sabab ay u haysatay iyo sabab halkaa ay u dhaqaajin weydo, anigoo og in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka gooneed xeerka in la keeno golayaasha oo la howlgeliyo, waynu garan weyne, in badan baana nagu samrayno onu daba taagnay.
Dad badan waxay nagu dhalinaya ururkiina Solja inaad ka gaabsan howlihii laynii igmaday.
Horiyo dambayse marna kamaanan aamusin waxyaabaha dee dhaliilaha ah ay xukuumaddu leedahay. Sidoo kale
Laakiin inaad ka war haysaan dadka ka howlgelaya goob warbaahineed, tiradooda, cadadkooda iyo tayadooda, haddii u baahan yihiin tababar, miyayna shaqadin ahayn?
Mas'uuliyadda xukuumaddii waqtigaa jirtay dad badan bay ka qayb gelisay, ururada bulshada reerkay ka qayb gelisay. Taasi meesha kama saarayso wixii qaladaadee jira in la saxo. Haddaan anagu qaladaad leenahay, runtii inay xukuumaddu sheegto ay soo bandhigto, runtii iyadana waa waajib saaran.
Laakiin ninku ma isku daydeen oo wasaaradda warfaafinta oo kale ma tagteen, ma isku daydeen inay ogaataan sababta xadhigga keentay?
Dee haweenkoo keliya tan ma adaa laga yaaba inaad cabasho ka qabi karto ururka SOLJA oo si xufiya.
Laakiin cabashada wax ma ka qabateen?
Dabcan anagoo cabashadaasi dee nalooma keenin, wax naloo soo bandhigo ah cabasha ma jirto. Wax badanna waan ka qabtay anigu isfaanimayo, laakiin saxaafadda Somalilandna dee runtii way ka markhaati furi doontaa, bulshada reer Somalilandna way ka markhaati furi doontaa.
Xaggaasaan su'aal kaa weydiin doonaa adiga xukuumadda. Dad badan oo markaa dhaliila
Kufri aan ka sheegnay runtii ilaa hadda waa taagay. Waar aynu ka korno halka aynu taaganay, aynu dabaqno shuruucda dalka.